Madaxweynaheena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si bayaan ah ugu sheegayaa maanta in Puntland markab weyn ay la yihiin dowladda Imaaraadka ay ka soo dejiyeen 250 technica hub ah oo ay la socdaan ciidamadii hubka oo ku shaqaynayay oo saraakiil leh iyo saraakiil xigeenno oo u dhashay Israa'iil iyo Imaaraadka, in ay halkaa degayaan ilaa Caluula, ilaa Caluula inay degaan oo ay ku talagaleen dhinaca xeebta dhan ilaa iyo Puntland inay la wareegaan. Heshiis uu la galay Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin ku sugan Puntland in khayraadka meesha ku jira, macdantii iyo meel oo qarxi jirtay, buur dhul oo ay god ay qodayeen qarxi jiray, qalab oo casri ah inay u keensadeen ee halkaa macdanta kala bixi doonaan dowladda Imaaraadka iyo dowladda Israa'iil oo dabada ka wada dowladda Maraykanka, United States of America. Deegaankaas iyo dhulkaas iyo shacabka reer Puntland iyo siyaasiyiintooda waxaan ugu baaqayaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka arrintaas in diiradda la saaro lana ogaado sababtii dowlad kale oo shisheeye ah in ciidamo iyo hub casri ah in ay kala soo degaan Puntland. Fiiro gaar ah loo lahaado qaranka iyo dowladnimada dalka waxaa dhibayana loo ogaado. Siciid Cabdulaahi Danina ay ku tahay gof Soomaaliyeed oo qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu ka galaya. Anoo garaadka guud oo beelaha Jubbaland ah inaan shacabka u iclaamayo, Garaad Cali Maxamed Xasan anoo ah, ciidamadaas hadda ka degaya Puntland muddo 7 maalmood ah ayaa hubkaas laga dejinaya aan ogahay. Ayaan ugu baaqayaa dowladdeena qaranka inaysan xog iyo hab siyaasadeed iyo hab qarameed inaysan weli aysan waxba ka ogeyn inaan anaga ka qaranayn, aan u socono qarannimo Soomaaliyeed iyo dowladnimada inaan dhisno. Anoo ku sugan Baydhabo, Garaad Cali Maxamed Xasan. Ulajeedka ay ka leeyihiin waxaa weeye khayraadka oo dabiiciga meesha ku jira, waxaa ku jira macdan oo aad u dhaqaalo badan in ay kala baxaan Imaaraadka oo tiradooda guud ay gaarayso sidoodaba 2 milyan, in ay Badda Cas iyo badda Badweynta Hindiya in ay la wareegaan, oo annaga hataa Jubbaland aan ka cabsi qabna dhinacayna inay sidaas Axmed heshiis hoosaad uu la geli doono oo dhibkaas adagna uu samayn doono. Intuusan sameyna ayaan Baydhabo u degay in ciidamadaas aan geeyey Baydhabo, aan qarsoodiyada u geeyey, aan loo ogaan, si deegaanada aan ugu soo dhaqaaqay oo qarannimo dal aan ku xoreynaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Baaqa shacabka Soomaaliyeed inay foojignaadaan xogta anagoo joogo, anigoo ku sugan Baydhabo oo reer Puntland aan u caddaynayo, iyaga aysan warkayn ayna ka aamusan yihiin, aan xuquuq wadaniyad aysan ku salaysnayn ay tahay taa inaysan aamusnaanin shacabka ku nool Boosaaso iyo shacabka ku nool Garowe, in ay arrintaa ka dhiidhiyaan, dareemaan in dalkii ayagoo taagan dhulkii iyo dalkiiba la iibsanayo oonan sharciga ahayn. Waxaan ugu baaqayaa inay wixii xog oo hadda ani aan gudbiyey, wixii dheeraad ah iyaga ay meesha ku hayaanna aysan la baqin shacabka reer Puntland ay soo gudbiyaan. Anoo ku sugan Baydhabo oo dadaal adag ugu jiro xoreynta Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe, matalaadii iyo shacabka 15-ka sano meeshaas dowladihii isku soo bedelay oo Axmed Maxamed Islaam intaasoo madaxweyne isu soo bedelay, caburunta iyo dhibaatooyinka dhulkaa lagu hayo oo dhulkaas si aan u xoreyno aan Baydhabo si siyaasadeed aan u tegey. Mar dhowna Baydhabo aan kasii duuli doono oon u duuli doono Addis Ababa ayaan u caddaynaya shacabka Soomaaliyeed si deegaanada iyo dhulkii dhan xoreyntooda aan u dhaqaaqay iyo guulufkii dagaal aan ku dhawaaqay ayaan ka dhabeeyey.